Soomaaliya, soo dhawaada. Satellite-kan gadaashay maraya waxaa lagu magacaabaa ISS. ISS, International Space Station aa lagu yeeraa. Maanta waxaa wax ka baran doonaa nolosha dad baa ku dhex nool meesha arkaysiin, haamankan weynka arkaysiin, bini aadan ayaa ku dhex nool habeen kasta. Marka waxaa ka ogaan doonaa nolosha ka jirto ISS kan gudihiisa. Markii dhulkan laga soo baxo, nolosha ka jirto iyo nolosha dhulka ma isku mid baa? So dhulkeena markaa joogno waa isla naqaanaa qof kasto nolosha nafs, macnaha markii la neefsanayo, markii cunto la cunaayo, markii wax kasta la sameynayo, way ka gedisan tahay markaa kasoo baxdo dhulkan bluega aa dhulkan aa kasoo baxdo, spaceka aa soo aado. So maanta waxaa idinka bari doonaa dadkan ku dhex nool haantaan arkaysiin hawada ku sare ku dulduulayso. Waxaa idinka tusi doonaa say u nool yihiin, say wax cunaan, say u socdaan. Walaal, marka intaan video kuu bilaab, waxaa kaa codsanaa profilkayga inaad ku dhufato. Profilkayga markaa ku dhufato, waxaa tagtaa meeshaas "one more" ku qorantaa, waa aragtaa. One more tag. Kadibna one more markaa ku dhufato, qaybtan hoose ku keenaa. One more kusoo dhuf, qaybtan hoose waa aragtaa oo farteeda Facebooka, YouTube-ka ku tusanaa. Midkaa markaas iga soo follow gareegaysa ugu dhufo, follow dheh. YouTube-ka markaa ku dhufato, qaybtaas kor ku geenaa, ama Facebook waxaa kusoo dhufato, saddex dhibcood arkay, saddex dhibcood kusoo dhufo. Qaybtan hoos ima open browser arkay, open browser ku dhufo. Open browser markaa dhahdi, wuxuu ku geenaa pagekan ku keenaa. Pagekan markuu ku keenana, waxaa dhahdaa open dheh. Open dheh. Facebookkaaga wuxuu ku geenaa pagekayga, sidaas ku geenaa. Pagekan anaa iskale, Facebookkayga waa iga soo follow gareey, waana maasada. Marka koowaad kusoo dhawaada gudaha gudihiisa ISS. Haanta hadday arkaysiin gudihiisa, labadan qofood waa astronaut, waxay dhahaan astronaut waa labadan. Marka adig shaqada aad qabanaysa waxaa lagugu yeera astronaut. Astronaut aad tahay. Naagtan waa aragtaa, timeed ma aragtaa inay kor u jeedaan? Ninkan oo bubuwaya ma aragtaa? Meesha markaa imaada, number 1, waxaa tahay warqad aad tahay. Dhulka markaa joogto haddaad tahay 200 oo kilogram xataa haddaad tahay, meesha haddaa imaado waxaa noqonaysaa 30 kilogram. Cunug yaro hadda dhashtay, baby mukulaash yarista mataqan hal gacan lagu qaadayo iyo adiga isku mid aad tihiin. Culeyskaaga intaasoo la noqonaa. Waa aragtay ninka waa iska gedinaya. Dadkaa ma arkaysa, dhul maku taagno, hawada sare iska dulduulaysaa. Waxa la yidhahda daweel kama jirto. Waxa la yidhahda gravity. Dhulka markaa joogto waxaa haystaa gravity dhulku uu celinaysa. Ninkan fiiri, saasuu u wareeganaa, waxaa xirig ku xiran ma jirto. So Ilaah Alla subxaana wa tacaala wuxuu kugu dhahay bini aadamka waxaa ugu talagalay inay ku noolaadaan dhulkan yar, laguguma talagalay inaad ku noolaato meeshaan. So laakiin bini aadamka qasab iyo madax adeeg ay inta kusoo aasteen waa kuwaan hadda banaan. Horta waxaa la yidhahda looma bixi karo meesha ay ku jiraan, gudaheedu way ku xiran tahay. Banaan habarteeda ka tahay banaan inaa jismigaaga inaa banaan geyso habeenkii xalitay daqiiqada ku kala bibiyo adiga dhanba. Okay, naagtan waa isla fiirinay. Biyaha fiiri, biyaha la cabaa saasaa loo cabaa. Biyaha hawada kusii deynaya, afka u dhiganaya, saasaa ku cabaysaa. Markii la kaadinayaan dadka waxay isweydiinaysa ku kaadiyaan, saas baa kaaga jawaabi doonaa. Isug ilaan dadka inay istaagtay meeshaan camal. Dhulka markaa joogto caada u kaadinay, kaadidaada waxay ku dhexdhacay mahayno meel tubbay ku dhexdhacay. Laakiin inta lagama yaabo inaad sidii biniaad dhulka u joogtay camal u kaadisay, waxaa yeelay kaadidaada way soo dulduuli, qofka afka galaysaa. Lama ogolo, mamnuuc waay. Meel xiran oo loogu talagalay kaadida baalkaaga aad dhex gelinayso waay, aad ku dhex kaadinayso meesha tubadii aad hore u jiidayso. Naagahana sidoo kale meeshay ku fadhiistaan, tubaa ismarkaas jaf siinayso oo habo ku xiran tahay jiidayso, aad qaadayso. Markaa cadaysanaysid, markaa timaha dhaqanaysid, iyadana waa la mid. Meel kasta waxaa ku jirta oxygen ku jiro oo jiiday. Ninkan naagtan wuxuu ku dhex dheelooyin, ninkan banooni camal u turtuurooyin. Adiga oo buuf adiga banooniga oo buufinta ma arkin, markii hawada laga buuxseeba hawada maska dulduulaayo. Adiga iyo buufinta wax mis dhaamtiin. Culeyska maanta buufinta iyo adiga isku culeysaa tihiin markaa inta joogto. Waxa la yidhahda gravity laga kama jirto. Maxaa kale sabay? Naagtan fiir, hadda way cadaysan rabtaa. Cadiga markay cadaysanayso fiiri, saasay hoos u gudinay. Haddii kale wixii la tuuro kor u aada ama heno cadaygii saasay u gudinay. Wax kasta marka kor usoo kacana ku qabsanaysaa. Biyihii sidoo kale hoosaa u gudinaysaa, saasaa biyaha u riixaysaa, tubada camal ay kasoo baxayaan, waa ku aadisanaysaa. So wax la yidhaahdo dhul lagu soconayo iyo maxaa lahay iyo waa adiga waa fadhiisanaa iyo inta meeshaan kama jirto. Cuntada waa tanaa, cuntada cunaa bacadaas ugu jirtaa, saasay loo cunaa cuntada. Wax kasta way dulduuna, inaa meel ku dhijisi maayane dhul inaa dhigti makuu soconayso. Wax kasta way kacayaan dhulka, sidii buufin waa buufin oo hawada ku jirto, dhul dhig ma istaaga? Waa maya, waa ka kacayaa. So saas waa meesha.
Separation confirmed. Starliner is now backing away from station and starting its return to Earth. Starliner thrusters will then complete two short firings to gradually increase the separation speed to help the spacecraft carefully move away from the orbiting lab.
Okay, naagtan waxay leedahay baalkan dadkiisa hadaa ku tusinaya dhulka marka kusoo laabanayan baalkanay soo qaataan.
The vehicle is now about 2 meters away from the International Space Station. At the time of undocking, Starliner and the International Space Station were flying approximately 260 statute miles over central
So waxaa arkaysay naagtan waxay noo sharaxaysay Waxay communicationka waxay la hadlaysay kuwa gudaha ku jiro, inta ku jira iyo idin wax jirtaa. Markaan communication waa baalka, waxay leeyahay baalka markuu ka foqo wax speed ha sameynin, si tartiib eh, macnaha oo freeway camal hoos lagu sii deynaya camal ee sii deynaysaa, waa sii soconaa. Wuxuu sii deynaa air oo sii deynaa oo wax yar oo speed yar isku darayaa. Waxaa arkaysa airku hal mar laba mar airku celinaa, speed isku dayaa, kadib oo si toos uga baxaya, wuxuu aadayaa dhulka. Dhulka markuu ku tago waa intusanaa isigana waa kanaa. So dhulka markuu kusoo dego waa kanaa bahalka qofka bani aadam ku jiro waa lasoo wadaa. Anaa idinkaga sheekeyn doono ninkan muxuu dhulka uu lugihiis ugu soco waayey, anaa idinka dabageynaya. Laakiin bahalkay soo qaataan waa kanaa. Dhulku ama badda ku degaa ama meel saxaraa lagu dejiya, labadaas mid waaye. Su-aasha kale isweydiinaysa waxay tahay qaabkay dharka u gashtaan. Suwaarkii waa kana intuu taagan yahay ama baxayo, suwaarka meeshiisuu taagan yahay, ninka wuu imaanaa oo dhexgalaa. War meesha waxaa ka jirta quslaa ka jira marka waxyaabaha qaarkood aa fiirsata waa ku iyo waxaa kale jirto banaanka shaqaalaha banaanka shaqeeya. Dad gudaha ku jira waxay iskugu jiraan qaar oo engineering eh, qaar mechanic eh, qaar waxyaabo badan iskugu jiraan. Shaqa waxa lasoo diraa, dadka lasoo diraa waa waxay leeyihiin cilmi badan ay leeyihiin. Soo raggan waa arkaysiin banaanka ka shaqeeyaan, waxaa u xiran harness. Harness waxay yaqaan dadka oo dhismaha ka shaqeeya, dabaqeeda dheerarka badan markaa ka shaqeynaysa, waxa la yidhahdaa harness aa xiranaysaa ku celinayo. Haddii kale waxaa noqonaya free fall aa noqonaya. Free fall waa taqaanaa, af Ingiriis waxaa lagu dhahaa waa iska soconaysaa, adig iska soco, meel wax ku celinaya ma jirto. Space dhulka waa kaas, ma jirto, dhulkeena waa kaas, waa iska soconaysaa, isku cir ku bububaysa, oxygenka kaa dhamaa. Oxygen ay wataan dusha, ma jirto, haana u saaran, haantaas oxygena ugu jiro iyo waxay qabaan space suit. Space suitkana banaanka meesha hadday taagan yihiin qabowgiis waxaa lagu qiyaasaa ilaa adiga 200 ilaa 300 oo minus qabowga. Biyaha waxay ku qabowaan eber ku qabowaan maxayna marka dhulka la joogo. Inta waxaa kale ku dilaysa qoraxda, waxay hawada falaaraha qoraxda sunta ay hawada kusoo daysa, cosmic ray dhahayaan, iyo xidigaha waxyaaba badana ku dilayaan jismigaaga baniaadanka, caadi ma usoo dhigi karti. So markaan idinkaga sheekeeyo bahalkan ISS-ka, wax kasta waa isla soo fahmnay, nolosha gudihiis waa isla soo fahmnay. Asi dhulkeeno dhulkan hadda iyo asiga waxay isku jiraan ilaa 400 oo kilomitr kor markii la aasto ayuu meel fogna kuma jiro, 400 oo kilomitr le waa kor markii loo aasto. Adiga waa arki kartaa habeen kasto marka haddaa fiiris waa arki, laakiin goormay arkay? Mar kastoo 90 daqiiqo hal mar oo wareeg ku sameeya, 90 daqiiqo kasta mar oo wareeg ku sameeya. So for example, adoo Soomaali jooga haddaa aragti baalkan xidig yaroo socdo ordaayo, 90 daqiiqo kadib aa arkay ama hal saac iyo bar oo mar kasta uu wareeg kaamil oo kusoo sameeyaa. Waa intaas. Teeda kale nimanka haddaa la wada ay kaga sheekeeyo, asi horta wuxuu ku socdaa, saa idiin sheegaya, orodkiisa waa 28,000 halkii saac ayuu jiraa, 28,000 kilomitr halkii saac jiraa. 28,000 kilomitr aan isla fahmno, maxaa 28,000 orodkaas ku ordo? Qori AK-47 waa isla fahmna, Soomaali waa isla joogana, qori AK-47 waa isla fahamsana. Askariga ama qofka haayo ama koorashada reexo, xabadda waxay ugu baxdaa 2557 halkii saac ay jirtaa oo kilomitr halkii saac waa 2557 oo kilomitr halkii saac waayo. Asigana maxaa idin dhahay? 28,000 intuu ka dheeryahay arag, 2000 iyo 28,000 isku mid maaha. Wuxuu dheeryahay 26,000 mar ayuu ka dheerayaa xabadda. Saas waa haddaa ila fahmaysid, 26 mar ayuu ka dheeryahay xabadda oo qori AK ay ka baxayso, aad u dheeryahay. Markaan wareeg dhulku kusoo sameynayna waa 90 daqiiqo halkii mar. Soo nimanka haddaa la wadi, maxaa sababay inay macnaha saas ugu socdaan oo ku soco waayaan markay imaadaan? Maxaa yeelay meeshaas waxaa la yidhahdaa wax gravity kama jiro, orod la soconaya ma dhulka markaa joogtay lafaagaa isticmaasha aa ku socotaa maahana awooddaas aa kuu sameyn lafaaga. Markaas aa ku socotay lafaaga way dhismayaan, laakiin inta dhulka aa ku soconaysay awooddii culayska badnaa dhulka aa ku soconaysay ma jirto. Dhibaatadaasaa jirta. Qofka baniaadamka markuu meeshan joogo waxaa wax wuxuu noqonaya lafihiisa way yaraanayaan, dhaqdhaqaaqa dhiigga xataa wuu ka yaraadaa, sidii dhulka joogto dhiigga si fiican u shaqeynayo. Wax inkastoo meesha gym oo yaalo, qalab isku xirxiraan, dhulku celinayo ay ku ordaan, intaas xataa caawisaa lagu leeyahay dadka badanaa. Haddii kale noloshooda halisay ahaa meesha ku dhiman lahaayeen. Meeshaan Allah subxaana watacaala kuguma talagalay inaad ku noolaatay, laakiin baniaadamka iyagaa iskaga dhigaya. Saas darteeda waaye nolosha sideeda kalena dadka xataa waxaa dhibaato u keenaya radiationka meesha ka dhacayo, maxaa lahaye, qoraxda waxay hawada kusii dayso, radiationka cosmic ray dhahayaan. Adi dhibaatadaas ay qabaan dadka banaanka shaqeeya, kuwa gudaha ku jira oxygenka xataa wuu yaryahay mar kasta. Adiga oxygenka dhulka ku haysta camal oo free ah ma haysata, in oxygen yar aa haysataa, intaa isticmaala intaa yaraysanaysaa. So videoga hataa intaa soo gaarto waa kaaga mahad celinayaa. Ee follow dheh, subscribe hadaa YouTube iga fiirsanay subscribe isa, haddaa Facebook iga fiirsan follow sida, TikTokna follow na soo dheh. Waana mahadsantahay daawashada, aadaa kaaga mahad celinaynaa.